Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn urur goboleedka IGAD oo ku biiray wadahadalka Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday war ka farxiya ehelka Almaas Elman oo lagu toogtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad ugu dhawaaqay inuu Alle uga toobad keenay gafkii ka dhacay, iskana cafiyey culammadii ku fadwootay in la dilo. Beesha caalamka oo baarlamaanka ku amartay inay soo afjaraan dooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Magaca loo bixinayo maamulka laga dhisayo gobolada Sool iyo Sanaag oo la shaaciyey, iyo xildhibaano sheegay in wasiirka amniga uu diiday su'aalo la xiriira amniga oo la weydiiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena duhur ee Hage Media ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa 9-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. Ururka IGAD ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo biiray wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa war uu soo saaray wuxuu ku shaaciyey inuu soo dhoweynayo horumarada laga gaaray dhinaca wadahadalka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe madaxdeeda u dhexeeya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Cabdalle Xamduuk oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo madaxda qaranka Soomaaliya uu wadahadal toos u furmo. IGAD ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii ay isku soo dhowaan lahaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa u bilowday wadahadal aan toos ahayn oo muddooyinka dambe socday, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay isla meel dhigeen qodobo dhowra oo la xiriira arrimaha khilaafka dhaliyey iyo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararkan oo uu helay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqbashay in Axmed Madoobe uu sii maamulo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qoonsan doonto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladaha dariska iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa waxay u xusul duubayaan sidii meesha looga saari lahaa khilaafka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa la filayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale uu dib u dhac uu ku yimid safar uu maalin ka hor ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu la heshiin doono dhinacyada ay kaga soo horjeedaan magaalada Kismaayo, taasna ay ka shaqaysay dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ciidamo aad fara badan muddooyinka dambe ku aruursanaya magaalada Kismaayo ayaa hadda waxaa wararku ay sheegayaan in wadahadalka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland u dhexeeya ay miradhal ku dhow yihiin. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay sheegeen in qayb weyn ay ka qaadanayaan sidii loo soo afjari lahaa arrimaha la xiriira muranka doorashooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war farxad leh waxa ay u sheegtay ehelka Almaas Elman Cali Axmed oo ku dhimatay toogasho ka dhacday xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi baaritaan degdeg ah ay ku samaysay, islamarkaana waxyaabihii ka soo baxay ay la wadaagi doonto shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka Almaas Elman. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaanka hadda uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ma sheegin ilaa iyo haatan cidda dishay Elmaas oo lagu dhex toogtay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee la yidhaha Xalane, xaruntaas oo ah mid ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha qaabilsan baaritaanka, ay baaritaankaasi bilaabeen, waxuuna intaa ku daray in baaritaanka hadda uu meel gabagaba marayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, duqii hore ee magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna sidoo kale sheegay in weerarkaas qaraxa dad badan loo qabqabtay, islamarkaana sidoo kale baaritaankiisu uu meel gabagaba marayo. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu u yahay mid laabta u qaboojinaya, maadaama uu tilmaamay inay ka sugayaan arrimo la xiriira baaritaanka lagu sameynayo dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu Alla u toobad keenay, islamarkaana uu ka toobad keenay gaf uu sheegay inuu ka dhacay mar uu khudbaynayay khudbad uu ka jeedinayay waddanka Jarmalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad ugu dhawaaqay in haddii qalad uu ka dhacay uu Alla uga toobad keenayo, wuxuuna sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu iska cafiyey culammadii ku fadwootay in la dilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ayaa waxa uu sheegay in culimmadii sheegtay inuu diinta ka baxay, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay shakhsi aad u xun, inuu iska cafinayo, taasna uu ku tilmaamay inay tahay in qofka haddii la cafiyo wanaag iyo sidoo kale reynreyn inuu ka qaadayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo fara badan laga sameeyey oo been abuur ah kuna jirin khudbadaasi. Waxa uu intaa ku daray in culimo aad u fara badan ay la soo xiriireen, islamarkaana ay u sheegeen inuu u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inuu Alla u laabto oo Ilaahay u toobad keeno, taasna uu ka aqbalay. Waxa uu intaa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in qof kasta oo bil'aadana uu qalad ka dhici karo, qaladkuna uu yahay mid mar kasta la doonayo in la saxo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbad uu jeediyey oo uu ka jeediyey dalka Jarmalka hadalla ku jiray oo ka mid ahaa xadiis la sheegay inuu beeniyey, waxaa ka dhashay dood iyo sidoo kale in qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ay Cabdiraxmaan diinta ka saaraan. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa soo tarayey hadalhaynta khudbadiisa ka dhalatay. Beesha caalamkana waxa ay amar ku bixisay in lasoo afjaro dooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxay ku amartay inay soo afjaraan dooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu gacanta ku hayaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadku markuu yahay 2021. Baarlamaanka Soomaaliya oo doorashooyinka ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay baarlamaanka in akhrin ay marin doonaan sharciga ay soo diyaariyeen guddiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinkaasi ayaan weli waxaan ka hadlin madaxda qaranka federaalka ee Soomaaliya, inkastoo xildhibaanada golaha shacabka loo qeybiyey. Beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa baarlamaanka waxay ka dalbadeen in lasoo afjaro doodaha la xiriira arrimaha doorashooyinka, maadaama waqtiga haray uu aad iska yaryahay. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD ayaa dhammaan waxa ay sheegeen in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya laga doonayo in si degdeg ay usoo afjaraan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in madaxda qaranka laftirkooda laga rabo inay baarlamaanka ku raacaan ama ay keenaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sanadka 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo diyaariyeen ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay wadaan doorasho la sheegay inay ka bedelan tahay midda baarlamaanku uu soo saaray. Weli ma cadda natiijada laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo beesha caalamka iyo xisbiyada dalka ka jira ay ku cadaadinayaan madaxda qaranka in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalkeena Soomaaliya. Magaca loo bixiyey maamulka laga dhisayo gobolada Sool iyo Sanaag ayaa la sheegay, waxaana la sheegay maamulkaasi in loo bixiyey maamulka Maaqir State. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee maamulka Somaliland ee UCID la yidhaaho Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in maamulkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhisayso. Maamulka Maaqir State ayaa laga dhisayaa gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana madaxweyne laga dhigayaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland iyo ciidamada qaranka uu ugu baaqayo inay ka hortagaan dhabarjebinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso arrimaha maamulka Somaliland. Somaliland ayuu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay xukunto, islamarkaana markii waqooyi ay koonfurta la midoobeysay goboladaasi ay ka mid ahaayeen gobolada waqooyi. Waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in dhabarka ay ka jebiso horumarka ka socda deegaanada Somaliland, taasna aysan aqbali doonin. Dhowr jeer oo hore ayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya ay doonayaan in ay hagardaamo ku sameeyaan horumarada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland. Somaliland madaxdeeda ayaa inta badan waxay dhaliishaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa degdeg wuxuu u xaliyey khilaaf soo kala dhexgalay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Khilaafkaas ayaa waxa uu ka dhashay ka gadaal markii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay guddiga tacliinta sare iyo hidaha iyo dhaqanka. Intaas kadib ayaa waxaa wasiirka warfaafinta uu sheegay in arrimaha dhaqanka ay u madax bannaan tahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashadana aysan awood u lahayn. Waxaa ka dhashay arrintaasi buuq iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhex galay labada wasiir ee kala ah wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu degdeg arrintaasi usoo farageliyey, islamarkaana uu ku amray labada wasiir inay joojiyaan wararka iyo sidoo kale hadallada ay warbaahinta isku marinayaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinaya inuu ku guuleystay in khilaafkaasi la xaliyo. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.